Guud ahaanba waxaa maanta si nabadgelya uga bilaabmay gobolka Sool imtixaanka shahaadiga galaasyada afraad iyo sideedaad. Munaasabad kooban oo lagu furayay imtixaankaasi oo lagu qabtay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, bahda waxbarashada. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool ayaa isagu ka waramay ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga guud ahaanba gobolka Sool.
Gudaheeda sideed gooboodna waa dibadda. Laba waa Kala Baydh, hoose dhexe iyo secondary, labana waa Yagoori, hoose dhexe iyo secondary, labana waa Xudun, hoose dhexe iyo secondary, Sarmaanyo oo mid ah iyo Tukaraq oo mid ah. 13-kaa goobood baa gobolka lagu gelayaa imtixaanka. Ardada, tirada ardada gelaysa gobolkeenna haddii aan wax ka sheego, ardada secondary-ga ee hoose dhexeeda gelaysa gobolka tiradoodu waxay dhan tahay 855, secondary-gana waxay dhan tahay 569. Waaba isku dhow dhow yihiin. Tirada guud waxa weeye gobolkeenna inta imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa waa 1424.
Deganaan iyo inaad wakhti hore timaadid iyo inaad kaarhkaaga sidatid iyo inaad u hoggaansatid amaawiirta lagu farayo. Intaa waxaan faraynaa ardayda. Waalidiintana waxaan leenahay, ardaygu waa dhibban yahay, wakhti hore ha la seexiyo, wakhti horena ha la soo toosiyo, intaa imtixaanku soconayana ha loo dadaalo.
Kormeeraha waxbarashada ee gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Taas waxay ku tusaysaa horumarka guud ahaan gobolka Sool wuu hore u qaaday ee xagga aqoontaa. Waxaan dhallinyarada halkan, gabdhiyo wiilal taagan, u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa inay qaataan amarada ay farayaan guddoomiyaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad guul weyn inoo soo haysaan guud ahaan gobolka Sool.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa halkaasi ka sheegay in waxbarashadu ay tahay tiirdhexaadka loona baahan yahay in la daryeelo guud ahaanba imtixaanka ka bilaabmay gobolka Sool.
Dugsiyeedka 2018 iyo 2019 oo imtixaankii shahaadiga ahaa aad ku gelaysaan, runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxaan ku jiray ardadii ugu horreysay ee Muuse Yuusuf lagu furay, ardadii ugu horreysay halkan imtixaan ku gashay noocan oo kale ah. Wakhtigayga aan imtixaanka gelaynay wuxuu kaga duwanaa xilligan, nambarku aad buu u yaraa, dhowr iyo 40 arday baan ku galnay. Imtixaanka CFT hay'ad la yidhaha qaaday, Nairobi baa imtixaanka lagu soo sameeyey. Imtixaan adag buu ahaa runtii. Nasiib wanaag idinku waxaad kaga duwantihiin maanta imtixaanka waddanka dhexdiisa lagu sameeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.